Muuse Yuusuf Cabdi waa wiil daayar oo 11 jir ah, kuna nool magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxbarashadana waxa uu ka marayaa fasalka shanaad. Haddaba Muuse waxa uu ku riyoonayaa inuu noqdo wariye ka howlgala TV-yada, siba waxa uu jecel yahay inuu tebiyo barnaamijka maaweelada carruurta. Wiilkan daada yar oo aanu kula kulannay magaalada Burco ayaa nooga warramay himilooyinka uu jecel yahay inuu kaga dhabeeyo.
Kadib markaan ka daawaday maxay TV-daas, aduu warar badan bad soo jalaan deedana daawaday. Kadib maalin habeenada ka mid ah ayaan anaa isku dayay maxay bal sidaan yiraaho nasiib canaan waan yidhi maxay haddadana waa aniga maxay rabaa inaan noqdo amba aan tiinsado himilada maxay warinimada. Kadibna waxaan isku dayay inaan meelo ka mid ah magaalada Burco Togdheer aan ka helo inaan maxay aan soo daayo maaweelada carruurta. Inkastoo nasiib xumadaydu ay xumaatay, hase ahaatee maxay wariyanimadaydu waxaan aan aada ugu yara rajeynayaa inaan islaho sooda maxay leedahay maaweelada Burco. Hase ahaatee aan noqdo wariye daaya, hase ahaatee aan islaho marmar dalow TV-daba duqaabilan baa duqaadoon oo maaweelada carruurta soo daysa magaalada Burco.
Muuse Yuusuf Cabdi waa wiil ka duwan carruurta dhiggiisa ah, lagana dareemayo inuu yahay wiil degan oo u fakaraya sida dadka waaweyn. Muuse Yuusuf Cabdi sidoo kale waxa uu awood u leeyahay inuu diyaariyo warka madaxdiisa una akhriyo sidan oo kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha khiyaara wad wacan tulaatin wacan, waxaan soo gaarnay xilliga wararka saacadaha TV-ga caalamiga Somsat xaruntiisa dhexe magaalada Burco. Wartan waxaan la socodsiinaa anaa la yidhaho Muuse Yuusuf Cabdi Muuse Wariye. Wararta ugu qodobada waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha xukuumadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan ayaa TV-da Somsat uga waramay amniga iyo xaaladda ay Somaliland taagan tahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole ayaa dacsi u diray inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun shiikhii Soomaaliyeed mudane Cabdiqaadir Nuur Faarax Jacmay oo lagu dilay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda amniga qaranka dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Duuleed ayaa TV-da Somsat u sheegay in dacsida sido madaxweynaha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Cabdiqaadir Faarax Titoor Saaci. Magaalada Washington caasimadda Mareykankana waxaa lagu qabtay hadal lagaga hadlayo xaaladda Suuriya marayso. Wartan waxaan la socodsiinayay anoo la yidhaho Muuse Yuusuf Cabdi Mudawariye, waxaana dala socotay TV-da caalamiga ah ee Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Burco. Annahdiyo bahda tiinta Somalisat waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Carruurta noocan oo kale ah ayaa u baahan cid gacan qabata, dheehana ka garaacda hibooyinka gaarka ah ee Ilaahay ku manaystay. Museyaal badan oo la mida Muuse Yuusuf Cabdi ayaa ku maqan badweynta dadka. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat Burco.